Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasmiin. Waxaan maanta muxuu ahaa rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo hal daqiiqo oo ah update cusub oo ChatGPT keentay bishan June, oo ah ay soo kordhisay ChatGPT. Waxaan idinku tusin doonaa si practical ah. ChatGPT da waxaa ku suubsan kartaa sawiro, research, cilmi baaris, sawiray kuu create garayn kartaa, sheeko ayay kuu abuuri kartaa, warbixin dhan oo report ayay kuu qori kartaa. Waxay xog ururin kugu suubin kartaa haddaad sameynaysa cilmi baaris oo kale, waxii hore loo sameeyey iyo halka heerkay marayaan maanta. Markaa maxaa lagu soo kordhiyey bisha June? Bisha June waxaa lagu soo kordhiyey GPT 4.1 version wax la yidhaahdo, kaasoo oo qaas u ah barnaamijyada laga heli karo haddii adiga aad tahay pro ama ay kuu samaysan yihiin ama ayaa lacag aa ka bixisa calaashan. Pro iyo team ay kala qabaan. Marka GPT 4.1 mini oo lagu bedelay GPT 4o mini ayaa waxay hadda si deg deg u qabanaysaa dadka isticmaala, si deg deg inay yani xog ururinta ugu soo sameyso. Waxaa kaloo soo kordhay wax la yidhaahdo O3 oo isagana bisha June 10-keeda lagu dhawaaqay. Open AI O3 Pro aa jira, isagana dadka lacagta bixinaya helayo. Waxay kugu sameynaysaa si qaab casri ah ayay kugu sameynaysaa su-aalaha weydiisid, sayniska, xisaabaadka, iyadoo ku siinayso muxuu ahaa akhbaaraad ama xog la hubo. Marka bishii June 12-keeda waxaa kaloo lagu dhawaaqay waxa la yihahda custom GPT. Custom GPT macnaheedu waxaa weeyaan inaad adiga custom garaysan karto modelka. Sidaa hadda jacni GPT waxaa lagu xiranayaa haddii aa website leedahaa ku xiraysaa, haddii aa buug qortid yani audio ay kugu akrinaysaa, waxyaabo badanaa ku suubsan karnaa. Laakiin mar walba waxaa waaye dadka pro userska ayaa waxay sameyn karaan oo loo ogolaaday 40 file. Awal capacity waa yaraa waxa lagu soo upload garayn karo oo ii akri ama PDF ka dhig ama soo koob, summarize ku suubi aa la dhihi jiray. Marka faylasha ilaa 40 file ayaa hadeertaan loo ogolaa dadka pro userska ah. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha lasoo cusbooneysiiyey in voice mode lagu soo kordhiyey oo memoryga kugu dubnaanayo, cod inay kuu sameyn karto oo chat. Markaa dad yani oo yani hadda haddaa website-ka ku xirtid oo kale, coday ugu jawaabaysaa dadka customer serviceka, like AI agent oo waxay kuu noqonaya assistant camal ah. Abuurista inay mashaariic cusub kuu sameyso, chatadka oo dadka kula soo xiriirayo iyo hadalka isweydaarsiga oo online-ka ah, si ay xogta. Sidaan hore idinkugu soo sheegayba, ChatGPT bishii June ee lasoo dhaafay waxay soo kordhisay muxuu ahaa updateyo badan oo ah haddaa shir ku jirto oo Zoom call ah ku jirto ama Google Meeting ah ku jirto, aad ku xiran karto cod inay kuu duubto, si coda ay kugu duubeen shirkaasiita waxa ka dhacay. Yacni maalin kasta waxay soo gudbinaysaa waxyaabo horumar ah. Waxay kaloo soo kordhisay ChatGPT inaad Chat GPT wax la yidhaahdo aad custom ku subsan karto. Marka waxaan rabaa inaad ku tuso sawiraa ku suubsan kartaa, cilmi baarisay kuu samayn kartaa, wax walbay kuu samayn kartaa, ama qoraal fiican ayay kuu qori kartaa, emailkii kaaga jawaabi kartaa. Xitaa waxaa lasoo kordhiyay inaad ku xiran karto emailadaada iyo serviceyo badan oo aad leedahay oo ChatGPT ay kuu qabanayso. Website-kaaga inaad ku xiran karto, wax walbo service inaad leedahay inaad ku xiran karto. Marka muxuu ahaa haddaa eegtaan dhankan hadeertaan oo menuga ah, halkaas new chat, halkaas waa chatka muxuu ahaa cusub. Marka aad sameynayso hadal cusub aad qorayso, halkaasi hadaladii hore aad kula hadasha ayaa ka raadinaysaa, ama bil ka hor ama sanad ka hor way kuu kayd garaynaysaa. Laakiin mar walba xataa waxaa la doortaa datada aan aniga wada hadalkan dhex maray iyo shaqadan kuu dirsado ii kaydi. Marka way kuu kaydinaysaa. Halkaasita library ayaa la yidhahdaa. Librarygaas waxaa kugu jiro shaqa walba waxaa ku qabatay ama sawirro waxaa ku sawirtay. Haddaan for example idin tusiyo aniga librarygayga waa kaa hadeertaana soo baxaya, wax alyaal wixii sawirro aa ku subsan kartid ayaa halkaasi kugu kaydinaysaa. Waa kuwaas sawirada, waxaasoo dhan ChatGPT ayaan ku suubiyey. Thumbnail haddaa rabtid, sawir haddaa rabtid, sawirkaaga haddaa rabtid, yacni waxaasito dhan waa suurtagal inaad ku samaysato ChatGPT. Laakiin ChatGPT mar walba waxay ku xiran tahay sidaa adiga aa u geliso muxuu ahaa qoraalka textka ah aa ku controleyso.
Marka sawiro badan oo qurux badan aan ku suubsaday waa kuwa. Waxaasoo dhan ChatGPT dan ku suubiyo, waxaan sheeko ku sameeyo. Internetkaygaa daciifa umalaynaa, sawirada dhan ma soo baxayaan. Halkaas haddaan kaga baxo library-ga, halkan waxaa ku xiran wax la yidhaahdo Sora. Sora waxaa waaye iyadana AI ay partnership wada galeen. Ururada waaweyn waa isku leexleexanayaan oo shirkadaha ah. Your age is required. Ha, halkan waxay diidayaan in dib dad dhalinyara oo yaryarka isticmaalaan, because waa taan hore idinkugu sheegay, waxa waaye waa ethical bahashan. Sora accountigaaga account markaa Sora ku xiran tahay. Sora waxaa lagu suubiyaa iyadana sawirada, waa mid ugu haysato oo muxuu ahaa sawirada suubisa. Waxay partner la tahay ay ku dhex jirtaa ChatGPT. Maxaa kuu soo haray? Explore image videos, waxyaabaha my media waxaa samaysta haddaa upload gelinaysid Sora, waxaan oo dhan lagu suubin karaa. Waa arkaysaan ChatGPT waxay la noqotay shirkad. Marka Sora dib waxaa ka dhex isticmaali kartaa ChatGPT dhexdiisa. Haddaan usoo noqono ChatGPT, ChatGPT library-ga Sora waa idin tusay. GPT a kusoo hartay. Waa maxay GPT? GPT waa muxuu ahaa inaa adiga middaa hadda custom GPT aa la yidhahdaa. Waxaa ku samaysan kartaa inaa adiga amar siisatid oo aa ku model aad tababaranaysid waay. Waxaa ku tababaraysaa modelkaaga si ay kugu shaqeyn lahayd, ay kugu jawaabi lahayd customer inquiries. Website haddaa leedahay, haddaa call center leedahay, yacni GPT-gaas waa customize garaysanay. Sidaa u customize garaysan lahayd ay adiga assistant kugu noqon lahayd, ay xogta kugu ururin lahayd. For example, website aa qabsaa, website-kaaga ayaa dad badan soo booqdaan, way la hadlaysaa, jawaabihii inquirieska u celinaysaa: saacaddan ma furnin, maxaan kuu qabanaa, ma lagu soo noqon kartaa? Restaurant haddaa tahay waa kuu booking garaynaynaa, haddaa hotel tahay waa kuu booking garaynaynaa. Bisha aakhirkeeda markaa waxaa lagu leeyahy automation waa oo laleeyahay AI way ku guuleysatay oo shaqooyinkaa yaraaday. Bisha aakhirkeeda ayaa waxaa leedahay meeqa customers ayaa isoo booqday. Xataa click-ga ku fiirina qofka soo click garay, 150 qofood ama 300 oo qofood ama 500 oo qofood ayaa website-kaaga soo booqatay. Customerskayga magaalooyinkay deganayeen, agekay ahaayeen, maxay jecel yihiin? Markaas waxaa ka qiyaasaysaa customerka recordkiisa. Meeshan waxaa la yihahdaa jira customer retention management waxa la yihahdaa jira oo customerska hadda la bartaa dabeecadahooda. Marka GPT da waa customize garayn kartaa. Halkan ita muxuu ahaa ka fiirsan kartaa kuwo kaloo badana xitaa la siitaa partnership. Waxaan oo dhan video GPT by vid, Canva halkan ay ku jirtaa, solar GPT, astrology birth chart, fitness workout, waa ka dadka xataa oo jimicsiga hadda sameynayo, PhD coach halkaas ita ChatGPT da ay kula jiraan. Yacni dunidii waa isku leexleexaneen. Marka menugaas afarta waa idiin soo tusiyey. Waxaa kaloo kuu haray halkan haddaan galo aniga profilekayga markaan galo dhinacaan oo rightkaa tegaysaa, profilekaagaa gelaysaa. Haddaa upgrade garaysid plankaaga, yacni fursado badanaa haysanaysaa. Customize ChatGPT waa customize garaysan kartaa, sida adiga rabtidaa ka dhigan kartaa. Settingka haddaan tagno, maxaa ku jira halkan? General notification, akhbaaraadku ay kuusoo ridaysa. Personalization, adiga si gaara u subsan kartaa oo yacni qof walba field uu ka shaqeeya, fieldigaaga kasii dhigan kartaa. Connected apps, marka update-ka hadda la sameeyey waa connecting apps. Appkee ku xiran kartaa? Appabkaaga ayaa ku xiranaysaa. Waxaa kamid a appabkaa ku xiranaysa Google Drive-kaagaa ku xiranaysaa, Microsoft OneDrive-kaagaa ku xiranaysaa, Microsoft OneDrive aa ku xiranaysaa. Markaa ku xirato meeshaas intay faylashaada ku kala shaandheyne. Emailkaaga xataa ku xiri kartaa, Gmailkaaga. Email marka laguu soo diro, emailkii way kaga jawaabi kartaa. Sida Gmailka sameysa waa Google Workspace uu sameeyey, ayaga tartan ay ku jiraan. Markaa qolo walbaba shaqadeedii qabsanaysaa. Markaa connected apps hadda saddexdaasito wayna sii badin doonaan. Data control aa soo haray. Data control maxay? Datadaada hadda waataan kuu sheegayay. Markaa GPT personalize garaysato ama ChatGPT adiga aad shakhsiyan baahidaada ku salayso ood ku tababarato modelka datada, yani waad ku tababaraysaa. Waxay kuu sameynaysaa data control. Datada oo soo gasho, akhbaaraadka soo gala meeshaadoo dhan ayay ku controleysaa. Waxay controleysa waxaa kamid a shared linkigay ku manage gareynay, Archive chat, warbixinaha oo dadka isweydaarsataan archive garayso. Chatka hadallada qaara iska tirtiraysaa. Export data, datada dhan haddaa soo export garaysan kartaa. Inta kale waa security waxaas. Marka waxaa kaloo kusoo kordhay voice mode wax la yiraahdo oo ChatGPT dii ay sameynayso. Halkaan intoo kale haddaan imaano, yacni halkaas dictate saa u control ama u dictate garayn lahayd, codaa kula hadli kartaa ChatGPT. Xataa waa dhihi kartaa waxaas waxaa su-aasha harta way weydiinay intaa qori lahayd. Toolsa halkan ku jiro oo la rabo iyadan inaad fahantid. Toolska maxaa kamid? Create image, web iyo raadi, codingka. Xataa haddeertaan code looma baahna. Dad badanaa coders noqon jira oo loo baran jiray codingka, coding looma baahna. Run deep research, think for longer. Marka waxaasito dhan aan ku suubinaya haddeertaan haddaan halkaasita geliyo, for example, af Soomaali ahaan, ii sawir gabadh gabar iyo wiil Soomaali ah oo jooga xeebta. Markaa amar siinaysa, halkan waxaa kusii dari kartaa dharkaasa xirnaadaan, skin tonekooda ka dhig dad Soomaali ah, yacni bini aadan kale ha u ekeysiinin. Wax saasaa leeda. Agekooda waa inuu ahaadaa, da-dooda 25 years ha noqoto, midabkooda dhubnaan ama qof buuran ha noqdo. Waxaasayto dhan waxa waaye dictationka ama controlka aa ku haysid hadba. Marka adiga dadka oo AI waxay isticmaalaan, you put garbage in and you get garbage in. Haddaa qashin meesha gelisid, qashin aa kuu soo baxay. Haddaa wax fiican gelisidna, wax fiican aa kuu soo baxay. Marka intaas itaan kusoo ku ekeynaya. Hadda sawirkaas oo kale haddaan u dirsado, ii sawir gabar iyo wiil Soomaali ah oo jooga xeebta, agekoodana uu yahay 25 jir. Aan aragno see u sawirto. Marka waxyaaba badan ku qabsan kartaa, sawiro keliya ma aha. Xataa GPT yaa muhiim ah inaad adiga customize garaysato oo ka dhigato wax gaar ah oo website-kaaga kuugu shaqeynayo oo customerka kuugu jawaabayo oo datada kuu aruurinayo oo beridka maale automation aad subsan kartid oo customerkaaga dabeecadahooda, behaviorkooda aad baranaysid. Yaa kugu soo noqon doona bisha dambe aa la qiyaasaa. Bishaan intoo kale hadeertaan markay customer ku yimaadaan ay website-kaaga soo boqdaan ama dad wax kaa gadanaya, online kaaga gadanaya ay ahaadaan, waa kaas, saasay u suubinaysaa. Exactly wiil gabar iyo gabar Soomaaliyeed ayay ka dhigtay. Intaas intaa maanta uga baxaya, waqti badan ma hayo. I hope inaad ka faa'iidaysan doontaan new update-ka ChatGPT ay soo kordhisay oo ah voice mode, customize your GPT iyo GPT 4.1 oo loo bedelay. GPT 4o ay ahaan jirta, GPT 4.01 aa loo bedelay. 40 files upload garayn kartaa dadka proga ah. Deep research aa suubin kartaa, voice command, voice muxuu ahaa recording aa suubin kartaa, GPT codingkaas ku suubin kartaa, everything aa ku suubin kartaa. Waa mahadsantii, intaasaan uga baxaa. I hope inaad ka faa'iidaysan doontaan. Fadlan follow na soo dhaha YouTube-kayga AI Insights Mastery ama Yaasmiin Custom ku raadi. TikTok-gayga Yaas Custom ku qoran, Yaasmiin Cusmaan Maxamuuda ku taalo Facebook-gayga. Fadlan na soo follow gareeya si aan muxuu Soomaalida ugu keeno wax afkooda ku baxayo oo dadkoo dhan wada fahmi karaan, dhalinyaradana wax badan u tarayo. Waa mahadsantiin.